Raxiim. Maanta waxaan soo gaadhnay magaalada Togwajaale, magaalo xuduudeedka. Waxaynu safarka iyaga u daarnaa inaynu xoojinno qodobadii ka soo baxay guddida la dagaalanka sicir bararka iyo kor u qaadista shilinka Somaliland. Waxaan magaaladan kula kulannay guddida ganacsatada Togwajaale. Waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu dhaqdhaqaaqa badan xagga dhaqaalaha qaranka. Weli waxaynu wadnaa ololo ah kor u qaadista shilinka iyo isticmaalkiisuba. Marka guddidu in badanaynu isla falanqaynay, isla rogrognay, waxaynu eegnay nidaamka ugu quruxda badan uguna fiican ee kor loogu qaadi karayo loona isticmaali karayo shilinka Somaliland. Magaalada Togwajaale waa lagu isticmaalaa shilinka Somaliland in badan, laakiin waxaa kaga xoog badan isticmaalka birta, lacagta birta ama lacagta Itoobiyaanka. Taasina waxaa sabab u ah in ganacsatadu badankoodu ay ka iibiyaan badeecada ay iibinayaan Itoobiyaanka. Sidaa laajligeedu ganacsatadu markaynu rogrognay waxaan isla garanay in rate-ka badeecadoodu ay noqoto shilinka Somaliland si isticmaalka shilinku uu bato. Waynu ognahay baryahanba waxaynu wadnay uu baanka dhexe uu xoogga saaray in uu la dagaalamo sarif bararka taagan. Alxamdulilaah, Allah ayaa mahadda iska leh, waan ku guulaysanay oo muddo 3 cisho gudaheeda ah 4% ayaan hoos u soo dejinnay dollarkii, shilinkiina kor ugu qaadnay. Taasi waxay muujinaysaa in xukuumadda Somaliland ay mar waliba diyaar u tahay inay shicibkii ka ilaaliso inay xagga maceeshadda ama qutul daruuriga ay dhibaato kaga timaado. Waayo, shaygii marayey 10,000 markuu dollarku kor u yaro kacay wuxuu gaadhay 12,000 ama 11,000. Waxaa furmay suuq madow. Wixii oo dhan maanta alxamdulilah way dhammaatay. Hal fariinan halkan kaga faa'iidaysan oo aan u diray ganacsatada waxa weeyaan, waxaan leeyahay muwaadin, maadaama markii hore ay ahayd qodobka aad adeegsanaysay markaad shayga dallacayso oo aad lahayd waxa weeyaan dollarkii intaa ma aha oo intaasuu maraya, maanta la jaanqaad rate-ka baanka dhexe subax waliba uu soo saaro. Waana muhiim, taasaana muhiima. Waxa weeyaan hadday ay nagaga dhigto wax dallac mooyaane wax dhinba aynan aqoon, waa dhibaato, waayaan darro. Aynu u turno, aynu u naxno shicibkeenna. Dee dowladduna kolley tallaabooyin aad adag ayay qaadi doontaa. Imikaba meherado fara badan, ilaa iyo 50 meheradood ayaan shalay waraaqa u qaymin oo digniina loogu digayo inaynan rate-ka baanka ka sara marin. Marka taa shicibkuna waxaan leenahay, lambarada mar waliba mobilkiina ku soo dhacay call centerka baanka uga soo dacwooda idinkoo caddaymihii soo raacinaya haddii aad aragtaan qof khilaafaya rate-ka baanka dhexe. Marka waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo garab buuxa inagu siiyey arrinkan maanta guushan la gaadhay. Waxaan labaad u mahadnaqayaa guddida la dagaalanka sicir bararka oo go'aamadii ay soo saareen waxtar weyn oo aad u muhiima u yeeshay la dagaalanka sicir bararka. Waxaan leeyahay, waxaan maanta halkan uga mahadnaqayaa ganacsatada magaalada Wajaale, maamulka.
Baanka dhexe ee laanta Wajaale sida quruxda badan ay noo soo dhoweeyeen, inoola qaateen go'aamadaynu wadnay, insha Allah waynu ku guulaysan doonnaa. Shicibkana waxaan u rajaynayaa inay waray ku farxaanu maalinba maalinta ka dambaysa uu soo bixi doono.